Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carre edeg waxaa ugu dooroon: Ey Somaliland ka keensantay carre edeg oo dad ku soo qabqabtay Hargeysa. Ra'iisul Wasaare Bare oo ku dhawaaqay in dooxatada iyo argagixisadu yihiin sawaasawa. Xaalka Burcohoo maraya tog dheer baa qalaaclay markuu tabay raggiisii. Madaxweynaha Jabuuti oo taageero kula diiday ururka Xamaas. Mucaaradka Turkiga oo ka dalbaday Erdogan inuu hawadooda ka joojiyo duulimaadada dooxatada. Netanyahu oo calaacalkiisu isqoortay iyo bulshadii Israa'iil oo qaxdhiisha ka dhigtay. Siciid Cabdilaahi Deni oo odayaashii Majeerteen ugu geeraaraya madayoobay, madaxuu malaadoo ku leeyahay, madaf buu isoo yidhi sidii waxar dabayl raaca. Baxrayn oo dabada kaga soo dhacday danjirihii dooxatada iyo weliba daadad la sare tegey magaaladii Baydhabo Jannaay. Wararkaasi iyo wararka oo dheeraad ayaanu idiin haynaaye, ku soo dhowaada barnaamijkeen. Wararka ka imanaya qarka magaalada Gaza ayaa sheegaya inay ilaa habeenkii xalay ka socotay duqayn ba'an oo gacmaha la isula tegey. Afhayeen u hadlay ciidamada dooxatada ayaa tilmaamay inay ku daba jiraan salkaa sare oo taxdhiga ururka Xamaas, kaasoo ay ku seebiyeen inuu ku soo dhex dhuuntay dadka qaxa dhiisha ka dhigay. Ugu yaraan 50 qof ayaa la sheegaya inay ku allaysteen duqaynta dooxatada. Docda kale, nin afnaq u ahaa kooxda Xamaas ayaa tibaaxay inay ugu yaraan diga muraaseen laba urur oo ku qalabaysna taagiyada dagaalka ee loo yaqaano Harimcadka. Wuxuu sheegay inay dhanka samada kaga soo ganeen qumbila duriyo magaciisa la yidhi Yaasiin iyo Koonar, kaasoo lagaga soo maguujiyey fiidmeeraha Baabiil. Wuxuu ku baanay inay ciddida iyo cilaancishahaba mariyeen ciidamadii dooxatada ee soo duulaanka tegey. Wuxuu bitiyey inuu sii socdo gaaguundirka lagu hayo qolyaha aflulatada leh ee reer Falastiin, islamarkaana u adeega quraaradda Aljaziira. Wuxuu sheegay in ciidamadii dooxatada ee awoodda sheegan jiray ay ku dhacday xaar dareeshe. Wuxuu damuuniyey inay u toogahayaan dooxatadu sidii ay indhaha u qaban lahaayeen dadyowga carre edeg, iyagoo ka sheelaya waxa ay ka falayaan suryada oodan ee marinka Gaza. Barbarka kale, waxaa sii socda baaqyada isdabajoogga ee ay soo saarayaan madaxda iyo mas-uuliyiinta carre edeg, iyadoo uu Bilaadamiir Putin ku dhawaaqay inay faragelinta reer galbeedka kaga halcelin doonaan faragelin lugta lugteediya. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa isna isla soo taagay inuu wax taaran doono reer Falastiin, gaar ahaana agab ciidan, maadaama oo uu mariga Gaza u diray sahan soo hubiya halka wax loo marin doono. Isaguna madaxweynaha duulka indhaha shuqubaha leh ee Shiinaha Xi Jinping ayaa isla soo jacfeeriyey in sida keliya ay wax ku dhammaan karaan ay tahay ama lagu kala maadh qaybsan karaa sidii la isaga barbar dhisi lahaa laba dowladood oo ay kala dembaabaan dooxatada iyo Falastiin. Sidoo kale, waxaa jira dalal aan yarayn oo cawda u jaray dooxatada, kuwaasoo soo faduumiyey dhammaanba danjirayaashii dooxatadu ku lahayd agahaasi, gaar ahaana dalalka ay ku bawda dheeraayeen Bolifiya, Venezuela, Peru, Paraguay, Urdun, Baxrayn iyo wixii raacaa. Haddaynu jeedaalino dalka Turkiga, wasiirkii hore arrimaha dibadda Turkiga Daawud Axmed Oglo oo iminkana ah mucaaradka ugu cadcad ee dalkaasi ayaa warqad canaana oo uu ku joogjoogsaday u dawiyey xukuumadda Erdogan. Wuxuu ka duraantay madaxweynaha Turkiga inuu gebi ahaanba joojiyo cirjiidhaha dooxatada ee adeegsanaya ama baaliqaadaynaya hawada dalka Turkiga, isla jeerkaasta uu ka jaro dooxatada baasiinka iyo shiidaalka uga taga gudaha dalka Turkiga, kuwaasoo raaca dhuumo gala Talabiib. Wuxuu u soo jeediyey madaxweyne Erdogan in haddiiba aanu qaadan karaynin go'aanka qadhaadh ee wax u taraya reer Falastiin, uu ka daayo ilmada iyo xaaska ee uu la daba heetinayo dadkan reer Falastiin ee aakhiro ku toosay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti oo golihiisa wasiirada kula hadlayay guriga ummadda Jabuuti ayaa isna ku baaqay in gurmad deg deg ah lala gaadho ama ay Jabuuti kula diido reer Falastiin. Wuxuu sheegay in guntiga dhiish ah la iska dhigo oo canjafka la iska maydho. Wuxuu sheegay inaan laga gabangaabsan ka hadalka u doodiista iyo hiilka loo dirayo reeraha ooda yar goostay ee ay ku dhugtamayso dooxatadu. Intaa wuxuu ku biiriyey in dhulka maanta ay ku dagaalamayso dooxatadu ay iska leeyihiin reer Falastiin, gaar ahaana marka la eego maalinta la qatan yahay ee la qaawan yahay. Wuxuu ka dalbaday maraweynta Carbeed inaanay dadka masaakiinta ku eegan haadka iyo haanraawaha ka haagay ee laba gacmoodinaya gabalkii dhacay iyo waagii guduutaba. Dhowaan ayay ahayd markii ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya uu codsaday in dooxatada laga gaadho dabaadiga reer Falastiin ay kusii daba yar tahay, halka uu madaxweynaha dalka Koonfur Afrika Hebelkey Ramaphosa uu banaanbax kaga qayb galay magaala madaxda dalkaasi ee Johannesburg.
Haddii aynu u jalleecno ceelka Xamar, isaguna ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta sheegay inay isku mid yihiin oo dhoobadooda meel laga wada qaaday dooxatada iyo duulka argagixiso la yidhi ee ay carre-eeda ka taagan tahay qilana wiilana. Iyana waxaa la ogaa Xuutiyiinta Yeman oo gantaallo goga u geliyey Talaabiib, kuwaasoo ka liishaamay sida tan iyo duleedada Sancaa. Ilaa hadda ma jirto dowlad Carbeed oo xidhiidhka u geysay dooxatada, marka laga tago dowladda Jordan iyo xukuumadda Sacuudiga oo biniixisay inaanay dooxatadu wax guul ah kala caraabi doonin ururka Xamaas, islamarkaana aanay gebagebayn karaynin dadka reer Falastiin ee Eebba ku abuuray dhulkooda lagu maagan yahay in laga barakiciyo. Jamhuuriyadda Kacaanka Iiraan ayaa iyaduna dhankeeda ku tooqday inay ururka Xamaas u diyaarinayso meel dhusinka hoose ah oo loogu talagalay sidii looga difaaci lahaa Khasa. Jeedha Masar ayaa iyadana laga soo sheegaya inay ku dhaceen dhowr madfac oo ay dooxatadu ku soo gantay, islamarkaana ka cadhaysiiyey xukuumadda Qaahira. In la wadi jirayba awoodda ay la soo baxeen ururka Xamaas iyo dhabananada ay ku dhufteen dooxatada ayaa dhabanahays ku noqotay dooxatada iyo dalalka reer Boga, tiyoo la isla dhex qaadayo in hubka iyo saanada ciidan ay ku geylamayaan ururka Xamaas ay soo dabakadhiibtay xukuumadda la weliyo hogaamiyaha ruuxiga ee magaciisa la yidhaha Ayatullah Cali Khumeyni. Ugu dambayntii, ra'iisul wasaaraha dooxatada, ninka magaciisa la yidhi Netanyahu, ayaa qirtay guuldarrada iyo gacmaha madow ee loo tiriyey ama soo gaadhay. Wuxuu sheegay inay galeen dagaal adag oo daba dheeraan doona, isagoo ka codsaday shacabka dooxatada inay isdejiyaan oo adkaystaan oo u dhabar adeygaan culayska la soo darsay. Wuxuu bitiyey inay la jiraan oo ay berber taagan yihiin oo aanay cidlo kaga dhaqaaqi doonin. Wuxuu yidhi: "Ciidankeennu wuxuu u dhintay siduu idin difaaci lahaa, meel kasta oo uu joogana waxa uu idinka hayn doonaa gaadh hore iyo heegan dambe." Wuxuu ka baryey dadka shacabka ah inaanay dalka ka qixin oo dibadda u yaacin oo ku laaban dalalkii hore looga soo madalhufiyey, kuwaasoo looga gol lahaa in lagu deegaamayo dhul aanay lahayn oo dembaabin oo aanay meel lagu soo marin. Wuxuu ku qayliyey inaanay dhasha afka ku qaadin oo barabixin, isla jeerkaas aanay ka jalbaasi deegaamada la dejiyey, xataa haddii duqayn kasta lagu sameeyo ama ay ururada Xamaas iyo Xisbullah wax ku soo tuurtuuraan. Iyaguna wararka ka soo baxaya magaalada Baydhaba Janaay ee magaala madaxda maamulka Koonfur Galbeed ayaa sheegaya inay ku soo jabeen daadad laxaadle ka gadaal markii ay halkaasi muddo ku dhow halkal adhi roobab mahiigaana ay ka daayeen. Waxaa la sheegayaa inay daadadkaasi hanraawe kala duwan u geysteen magaalada Baydhabo, kuwaasoo naf leh oo maal leh oo maar leh oo nool leh oo mindi leh oo gudin leh oo raawis leh oo gudireer leh oo yacay leh oo yacay gur leh. Waxaa la sheegayaa in meesha la yidhaahdo Balambal oo ku dhow Baydhabo ay ku dhinteen laba gurbood oo walaalaa. Waxaa la tibaaxayaa in daadadkaasi ay qaadeen meesiyada kala duwan ee xoolaha, kuwaasoo iyaguna geel lahaa oo adhi lahaa oo lo' lahaa oo dameero lahaa oo dooro lahaa oo farda lahaa oo gamaan lahaa oo ishin lahaa oo ugufaa lahaa oo baraar lahaa oo ugeyb lahaa oo aaran doofaar lahaa oo maqal lahaa oo baqal lahaa. Madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa sheegay in lala soo gaadho dadka reer Baydhabo gurmado kala duwan iyo weliba taakulooyin tabaqdhoon ah, kuwaasoo uu ku jiro kowl, silsil, bakhti afuuf, qulaamis, qardhabid iyo wixii kale ee la tahli karo. Isaguna Allaha u raxmadee, waxaa magaalada London ku geeriyooday madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb, Maxamed Axmed Caalin, kaasoo ay maamul goboleedyada Soomaalidu u direen dhabaal baroor diiq ah oo ay Alle kaga tuugayaan inuu ka waraabiyo naxariistiisa janno. Iyaguna dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco iyo inta haysa ayaa sameeyey isu soo bax ballaadhan, kaasoo ay ku guddoonsadeen inay qaab iskaa wax u qabsa ah ku dhisaan waddooyinka waaweyn ee magaalada Burco ee haatan isu rogay ballida, dhaamamka, yadimada, dhaalalka, biyo mareennada, harooyinka, dooxyada ah iyo weliba kalshimaha ay biyuhu wadhan yihiin. Qaar ka mid ah dadkaasi oo aanu la xidhiidhna ayaa noo bitiyey inay hadda dhexda u xidheen sidii ay arrintaasi uga niib keeni lahaayeen. Dadkan ayaa noo sheegay inay haatan baafinayaan dhammaanba golihii deegaanka degmada Burco ee ay soo doorteen, sidii duqii magaaladaasi, ku-xigeenkii iyo weliba dhammaanba xubnihii golaha deegaanka Burco. Waxay sheegeen inaanay garanaynin meel allaale meel ay duulkaasi dhigaan jaan iyo cidhib. Waxay sheegeen inay ugu wardambaysay dharaartii qolyahaasi lasoo tu'iyey ama lagu dhawaaqay inay yihiin dadkii u matelaya degmada Burco golaha deegaanka. Waxay sheegeen markii la arkaba ay iyagu is haystaan oo isku maran yihiin oo isku muqlaysan yihiin oo idifka iskula jiraan oo isku muqlaysan yihiin oo iska daba wareegaan. Waxay sheegeen in Burco dayacantay oo ay baaba'day oo balanbashay oo bidhinbidhay oo baayaashay oo bayhooftay oo basanbaastay oo dhaqaaqi weyday oo socon weyday oo dirgan weyday oo sakan weyday oo dilgaxan weyday oo ay marayso halkii uu ina Muraad kaga dhaqaaqay. Waxay sheegeen inay Burco ku dhisayaan qaraama, dhawrto, ibadar, odayeys, gobshays, baajeeri, heehis, itatabis, dawero, biirin badani, kordhin, gacmo hoors iyo waxaan dhaabin.
Waxay sheegeen inaanay mahadin doonin kuwa lasoo doortay ee ay dadku igmadeen, islamarkaana cunay ee cabbay ee labaliqay ee isdhaafiyey ee dhistay ee dhaqday ee dhergay ee ka dhaantaynaya dadka xoolahooda. Waxay sheegeen in xaalka magaalada Burco uu haatan marayo caanuhu dhowaan waxay ka quban ciil dar loo qabay, caaddaa rag marayaa nafsigu hoos u soo celine, inay curaddo khayr qaba kacaan caawa la arkeeye, caloolyow aan kugu raagahayn ciidda ha u qodine, cagta iidhig waa kaa nafsigii soo cadceedsaday. Ugu dambayntii, duqa degmada Burco oo faan wax iskaga daya ayaa sheegay in wambarkan uu hadda kambaruulo aanay jirin cid ka qaadi kartaa oo uu yahay baxsiis ka sigladay in duul isa soo abaabulay ay halqafi karaan ama hawiraarsiin karaan. Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin wax weydiin ogaal ka sheegnay Maxamed Aadan Diri. Tan iyo kulanti daba, nabadgelyo iyo nooli kulantay.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ee fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.